Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, maxaa kusoo kordhay? Ma dhabbaa in hogaamiye ama madaxweyne ka socda beelaha Jareerweyne markii ugu horeysay uu hogaamin doono Jubbaland, gaar ahaan Jubbalanta cusub ay doonayso inay u dhisto Jubbaland gudaheeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ka madax bannaanaanaysa Jubbaland uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Siyaasi ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si dhow ula socda xaaladdan ayaa xog badan kashifay oo arrintan ku saabsan. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Ugu yaraan 3000 oo askari ayaa Axmed Madoobe uu u diyaariyey inuu dib kula wareego magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askartaasi halkee ayaa lagu diyaariyey, halkeyse la rabaa in la marsiiyo? Xogo soo kordhaya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Barakac xooggan ayaa ka socda xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi burburin lagu bilaabay, iyadoo dadkii deegaanka ee halkaasi degnaana naftooda ay la baxsanayaan kadib markii laga korgeeyey katrabiil, islamarkaana dhowr jeer oo hore horey looga digay in halkan ay isaga guuraan. Puntlandna waxaa mar kale ay si cad u sheegtay inaysan jirin wax la yidhaahdo SSC Qaatumo ama Waqooyi Bari ilaa laga wada hadlana dowladda federaalka Soomaaliya ay u arkaan in fowdo ay ka wado qaybo ka tirsan Puntland, wax la aqbali karana aysan ahayn arrinta. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Puntland Lugatoor ayaa arrintan fagaare ka sheegay.
Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calankii waa la xabaalay, soo maaha? Magacii waa la xabaalay, soo maaha? Magac kaloon dadkiisii diyaar ahay in wax lala dhisaa haddana lagu daray. Weli annagu waxaan rabnaa waxa wixii laga sixi karo. Harti dagaalkii Lascanood baa waxaa muuqatay inuu yahay power, hadduu midoobana Soomaali awoodda ugu badan uu leeyahay. 100 sannadoodna waa markii hilka ugu weynaa uu galay. Isimada ugaasku ka mid yahay waa ugu abaalhaynay oo taariikhda.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Maxaa ka jira in markii ugu horeysay beelaha Jareerweyne uu ka imaanayo madaxweynaha Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u dhisto reer Jubbaland, taasi oo ka madax bannaan tan uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii mar kale lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Sheekadan waxaa laga yaabaa inaad u aragto sheeko been abuura ama mal awaal ah, laakiin waxaan ka soo xiganaynaa Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo reer Kenya ah, aada loo yaqaano, islamarkaana inta badan ka faalooda arrimaha gobolka, ka hadla xaaladda Soomaaliya. Wuxuuna leeyahay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland markii ugu horeysay uu ka imaan doono beelaha Jareerweyne, kadibna ay beel kastaaba madaxweyne ka noqon karto dhinaca Jubbaland, kadibna halkaas lagu soo afjari doono in maamulada ay beelo gaara isla heysiiyaan. Ma aha Jubbaland oo keliya. Qoraalkan ayuu qoray brofesorka. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay, beelaha ku sugan Gado, Bu'aale, Saakow, Jilib iyo tuulooyinka ku yaala xeebaha Badweynta Hindiya ayaa ku heshiiyey in ay dhisaan maamul cusub oo Jubba ah oo leh madaxtinimo isbedbedelaysa. Hogaamiyaha ugu horeeya waa nin ka soo jeeda Jareerweyne. Tani waa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda beelaha Soomaaliyeed iyo caqabad toos ah oo lagu furayo madaxtinimada muddada dheer ee Madoobe. Isbeddel baa imaanaya, federaalisamka tusbax baa ka go'ay, ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo bartiisa X ku qoray qoraalkan. Qoraalkan baraha bulshada ayuu aad u qabsaday, dadku way ka falcelinayaan, siyaabo kala duwana loo arkaa. Waxaa sidoo kale qoraalkan uu xambaarsan yahay, haddii dhinaca kale aan fiirino micno ahaan, in Jubbada Hoose aysan ku jirin meelaha loo dhisayo Jubbaland, laakiin Jubbada Dhexe iyo Gedo la israacsiinayo, maadaama dastuurka federaalka ee kumeelgaarka uu leeyahay laba gobol iyo ka badan ayaa noqon kara maamul. Jubbada Dhexe Al-Shabaaba haysta, Bu'aale Al-Shabaaba haysta, Saako Al-Shabaaba haysta, iyo meelaha kale la midka ah. Jilib Al-Shabaab way haystaan oo Jubbada Jubbooyin ka tirsan iyaduna. Laakiin marka dowladda Soomaaliya qorshaheeda waxa uu yahay ayaa la leeyahay in Jubbada Dhexe iyo Gedo ay israaciso, Axmed Madoobena Kismaayo uu iska fadhiyo, halkanna doorashooyinka ka dhacaya ay noqdaan afartii sanaba mar in beel cusub ay madaxweyne ka noqoto Jubbaland. Tani waa fursad weyn oo beelo badan oo Soomaaliyeed oo hogaanka ka marnaa ay heli karaan. Laakiin dood kalaa taagan. Axmed Madoobe 14 sano uu Jubbaland hogaaminayay. Axmed Madoobe in isaga la yidhaahdo Kismaayo iska fadhi, meel kalean doorasha ku qabanaynaa, Jubbaland cusubaan dhisaynaa, ma aqbali doonaa? Ma suurageli doontaa beelaha inay arrintan aqbalaan? Waa dood kale oo taagan. Laakiin qorshahan waxaa aad u wada wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna kaashanayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo shalay waa tii wararkeena aan ku baahinaynay in dib loo bilaabay ololaha Jubbaland cusub lagu dhisayo, maadaama dowladda Soomaaliya Beled Xaawo ay la wareegtay, Luuqganaana maamulkii ay ku dhawaaqeen in dowladda ay la safan yihiin, Doolow ay Jubbaland si xoogan u maamusho, laakiin Baar Dheere iyo Garbahaarey ay dowladda Soomaaliya xilligan ku xoogan tahay. Marka ololahan Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed dhowr jeer oo uu wax ka qoray xaaladda Soomaaliya sidii ayay noqotay. Dhowr sano ka hor waraysi uu bixiyey brofesorkan ayaa maanta dad badan ay xasuusan yihiin oo ahaa Soomaaliya inay noqon doonto madal ay awoodo caalami ah isugu imaan doonaan kuna dagaalami doonaan. Maanta Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya dalal reer galbeed ah. Maanta Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya dalal Khaliijka ah. Maanta Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya dalal Afrikaan ah. Marka dadka hadda ka aragtida dhiibanaya arrintan waxay leeyihiin dadkii siyaasadda ku dulmanaa in hogaanka loo dhiibo waa wax wanaagsan. Kuwo kalena waxay leeyihiin dadkii horey u talin jiray ayaa talinaya, wax isbeddel ah oo ka dhici kara dhulkanna ma jiro. Madaxweynaha saxda ah ee Jubbalandna waxay ku sheegayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Haddaba daawadayaal, qaar ka mida warbaahinta maxalliga ayaa qaatay qoraalkan Profesor Cabdiwahaab uu ku sheegayo in isbeddel uu ka dhici doono Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Gedo la israacsiin doono, madaxweynaha ugu horeeya beelaha Jareerweyne uu ka imaan doono, islamarkaana federaalka tusbixiisii uu go'ay, oo ay micnaheedu tahay maamul kasta oo Soomaaliya ku yaala in beel kasta oo deegaan ku ah ay awood u yeelanayso in xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi ay qabtaan. Haddaba daawadayaal, sistamka hadda Soomaaliya ka jira, marka aad maamul hebel tiraahdo waxaa lagu leeyahay beel hebel ayaa iska leh, oo micnaheedu ay tahay beeshaas ayaa isku babedela hogaankooda, madaxda ugu saraysana noqda. Laakiin ma aha micnaheedu in maamulka ay leeyihiin beeshaasi, laakiin maadaama iyagu ay hogaanka hayaan, iyaga ayaa islahaysiya, dadkan way ku shabadeeyaan in iyagu ay leeyihiin. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe horey ayuu arrintan uga hor yimid, wuxuuna sheegay wax la yidhaahdo Jubbaland kale oo la dhisi karo inaysan jirin. Siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan Gado, arrintan horey ay u diideen. Marka lama yaqaano sida ay xaaladda noqon doonto. Waayahay, isla wararka Gado haddii aynu sii ambaqaadno daawadayaal, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diyaariyey ugu yaraan 3000 oo askari, qaarkood lagu diyaariyey Kismaayo, qaarna la sheegayo in lagu diyaariyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo, oo la rabo inay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo oo dib ay kala wareegaan dowladda Soomaaliya. Wararkan oo saacadihii ugu dambeeyey isa soo tarayey ayaa waxaa doodo badan ay ka keenayaan Axmed Madoobe haddii uu rabo in ciidan uu ku weeraro magaalada Beled Xaawo, ciidankana ay Kismaayo joogaan, sidee ayay Beled Xaawo ku gaari karaan? Warar qaar waxay leeyihiin maadaama hadda Beled Xaawo laga qabsaday Jubbaland, Doolow ayaa u furan Jubbaland oo garoonka ay isticmaali karaan, ama waxaa la leeyahay ciidanka Gada lagu diyaarinayo ayaa ku filan howlgalka ka dhanka ah ee ciidamada dowladda ee la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo markii ciidamada dowladda ay la wareegeen magaaladan waxaa la sheegay inuusan seexan oo uu diyaarinayo istaraatiijiyadii magaaladan istaraatiijiga ah uu dib kula wareegi lahaa. Maxamed Xuseen Alqaadi, guddoomiyaha gobolka Gedo, xalay ayaad wararkeena ku daawateen in uu lahaa waxaad arki doontaan Cabdirashiid Janan oo kabihiisa ka cararaya ama aan qabanay iyo ciidamada dowladda oo aan gacanta ku dhignay. Wuxuuna sheegay in iyagu ay xeelad dagaal magaalada uga baxeen kadib markii ay arkeen in la duqeynayo magaalada.
Waa sida uu hadalka u dhigay. Marka Beled Xaawo hadda wax dhibaato oo ka jirta ma laha. Ciidamadii Jubbaland waxay aadeen dhinaca xuduudda Kenya, xaalku waa uu degan yahay. Ciidamada magaaladu way isku ballaariyeen oo meel kasta iyagaa jooga, laakiin in Jubbaland ay qabanqaabinayso isku day kale oo dagaal oo magaaladan ay rabto inay dib kula wareegto ayaa lasoo warinayaa, arrintaas oo ah arrin kale oo iyaduna hadalhaynteeda leh. Magaalada Beled Xaawo 9 maalmood oo dagaallo xoogan ay ka socdeen kadib, ciidanka Jubbaland waa laga adkaaday, laakiin Jubbaland ayaa u muuqata in weli aysan ka quusan in dib ay usoo weerarto magaaladan, islamarkaana iyagu gacantooda ay soo geliyaan. Maamulka Jubbaland ayaa ka dabaalanaya iskudayga dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in doorashooyin ka dhan ah Axmed Madoobe halkan ay uga qabtaan, Jubbaland cusubna ay ku dhisaan, doorasho qof iyo cod ahna 2026-ka ay dowladda Soomaaliya isku daydo in ay ka hirgeliso degmooyinka sideedda ah ee gobolkan. Marka la fiiriyo, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo tan dowladda Soomaaliya mar kale ayay cirka isku shareertay. Marba marka ka dambaysana waxaa sii kordhaya dadka ka aragtida dhiibanaya arrintan. Qaar waxay ku baaqayaan in wada hadal lagu dhammeeyo, qaar kalena waxay ku baaqayaan in madaxweynaha Jubbaland uu isdifaaco oo lagu soo duulay maamulkiisa, siday hadalka u dhigayaan. Qaarna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyagaa saaxiibo ah, ha laga dhex baxo, iyaga ayaa isfahmi doona.